دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا. دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا.
لك الحمد والمجد والكبرياء، وأنت الإله الذي لن يزولا. لك الحمد والمجد والكبرياء، وأنت الإله الذي لن يزولا، وأنت الإله الذي لم يزل حميدا كريما عظيما جليلا.
دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا.
تميت الأنام وتحيي العظام، وتنشي الخلائق جيلا فجيلا. تميت الأنام وتحيي العظام، وتنشي الخلائق جيلا فجيلا. عظيم الجلال كريم الفعال، جزيل النوال تنيل السؤلا.
دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا.
خزائن جودك لا تنقضي، تعم الجواد بها والبخيلا. خزائن جودك لا تنقضي، تعم الجواد بها والبخيلا. دعونا نناجي مولا جليلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaa noo bilaabanayo الخط العربي، gaar ahaan خط النسخ. إن شاء الله تعالى maanta waxaan qaadanaynaa labada xaraf oo ugu dambeeya oo xuruufta xaraf xaraf inaan u barano qadka. Labadiisa xaraf ayaan qaadanaynaa. Maanta waxaan qaadanaynaa xarfu laam alif. Xarfu laam alif, xarafka la dhaho laam alifka ayaan qaadanaynaa. Xarfu laam alif, xarafka la dhaho laam alif. Laam alif waa laam iyo alif laisku daray. Laam alifow sidee loogu dhigaa? Laam alifku waxa weeye markaa bilaabaysid sidaa ayuu ku bilaabanayaa. Qaybtaas horaa dhigaysaa marka hore, kadibna qaybtaas ayaa ku daraysaa, xariiq toosan ayaa u dhexeeya. Marka dhinacan xilyo ayuu leeyahay qurux. Quruxdaasi waa qasab in loo yeelo, quruxdan waa qasab. Sidaasoo kale laam alifkana waa la mid. Aakhirka markuu yahay dhammaadka xariiq baa ka imaanaysaa, sidaas ayaa u fidinaysaa. Kadib aliftii oo labalaaban ayaa kor kaga soo daraysaa, alif laam alif. Marka in oo meeshan uu yahay mid buuran waa qasab. Haa, aakhiraa ka imaanaysaa, saasaa u fidinaysaa, halkaas ayaa kaga soo daraysaa. Sidaan ku arki doono qoraalka. Laam alifku markaa bilaabaysid wuxuu ku bilaabanayaa laam. Laam ayuu ku bilaabanayaa. Laamka marka saasaa u qaloocinaysaa, kadib ayaa midaa ku dabalaabatay, alifka aa ku dabalaabatay ayaa saas usoo dhaafsiinaysaa, xariiq toosan ayaa saaraysaa. Kadib meeshaas ayaa waxaa saaraysaa qurux. Laam alifka marka laba dhinac ayuu ka buuran yahay. Wuxuu ka buuran yahay afka hore oo lagu bilaabayo, qurux buu wataa, sidaas ayaa leedahay, qurux ayuu wataa. Meeshaanna waa inuu qurux wato asigane. Marka labada dhinacba waa inuu ka buuran yahay. Kusoo celi laam alifka. Kowdii alif laam ayaa dhigaysaa oo saas u dadban. Alifkii aa ku daba laabatay oo laba mar aa dhigtay, saana u bilaabaysaa, saasaa kusoo laabanaysaa, ayaa dhaafsiinaysaa. Meeshaasna waa inuu yahay meel qurxan. Meeshan marka xilyah ayaa la dhahaa.
Meeshaan waa xilya qurux, meeshaanna sidaasoo kale waa inaad ku dabalaabatid. Marka laam alifku waa inuu labada dhinac uu ka buuran yahay. Aan kusoo celiyo laam alif qoraalkiisa. Laam alif, laam alif markaa bilaabaysid, laamka sidaas ayaa ku bilaabaysaa, alifkii oo aad ku daba laabatay ayaa sidaas usoo dhaafsiinaysaa. Kadib meeshaas markaa maraysid, xariiq toosan ayaa ku daraysaa. Meeshaanna xilya ama dhibic ayaa siinaysaa. Xilyadu sidaan kusoo baranay, waxaan kusoo aragnay xuruuf oo dhowra. Waxaan kusoo aragnay xarfu taa, da'da alifkeeda, alifu taa waa inuu xilyadaas wato, xilyadan waa dhibic. Waxaan kaloo waa qasab. Waxaan kaloo kusoo aragnay xarfulkaaf markuu mufrad yahay, kaafka markuu keligiis yahay oo mufrad yahay, laabudda min hadihi alxilya, xilyadaas asigana waa qasab, laamka ee kaafka. Waxaan kaloo kusoo baranay laamka markuu oo bidaayo yahay ama dhammaad yahay, asigana xilyo ayuu wataa quruxdaas. Waxaan kaloo kusoo baranay, hadda aan aragnay, xarfu laam alif, asigana waa laamkii oo kale, qurux ayuu halkaas ka wataa hore. Marka xuruufta oo xilyada iyo quruxda loo sameynayo iska ilaali, waa xuruuftaas. Laamka markuu aakhirka maro, dhammaadka maro, xariiq baa ka imaaneysaa, xariiq baa ka imaaneysaa, alif camal aduu ku taagayo. Kadib laamkii ayaa diyaarsanaysaa. Laamkii markaad diyaarsatid, laamkii kale aa ku daba laabatay ayaa saas u saaraysaa, bes sidaan ayaa u saaraysaa. Marka waxaa kala duwan markii oo laam alif keligiis yahay iyo aakhir markuu yahay, way kala duwan yihiin. Aan kusoo celiyo, xariiq ayaa ka imaanaysaa, kor ayaa aadaysaa, laamkii ayaa diyaarsanaysaa. Laamkii markaad diyaarsatid, alif ayaa saas usoo dhaafsiinaysaa oo laba mar aa kusoo laabatay. Nacam, alifkana waa inuu laba mar kusoo laabnaado. Xarfu laam alifka sidaa ayaa loo qoraa. Marka waan ka gudbaynaa, xarfu laam alif sidaas ayuu yahay. Waxaan u tilaabsanaynaa xarafkii ugu dambeeyey xuruufta hijaha oo ah xarfulyaa. Xarfulyaa, xarafka la dhaho xarfulyaa ayaan u tilaabsanaynaa. Xarfulyaa sidee loo dhigaa? Ya-du markay bilaaw tahay, bidaayatulkalima markay tahay, sida ba'di iyo ta'di iyo tha'di ayay la mid tahay iyo nuunka, bilaawgiisu waa isku far. Dhexda markay gasho, fii wasadi alkalima, kelimada dhexdeeda markay gasho oo imaado, yaa sidaas ayaa loo qoraa. Kelimada wasadka markay imaado, sidaas ayaa loo qoraa. Ya-da markay kaligeed tahay waa kana, ya qoodaar ayay af Soomaalida dhihi jireen, ya qoodaar oo ya-da kal ya far iyo ya qoodaar ayay dhihi jireen. Ilan ya-dani waa faroo ba'doo kale iyo ta'da iyo tha'da iyo nuunkoo kale waa, laakiin ya-du markay kaligeed tahay way ka duwan tahayoo ya qoodaar ayaa la dhahaa. Ya qoodaarka noocaanna wuu noqdaa, noocan wayakuunu hada nooc, noocaanna wuu noqdaa. Noocan naftigeeda aakhirka way geli kartaa, kaligeedna way noqon kartaa. Waa yahay, noocaanna way noqon kartaa. Hal xaraf ayaa laga hormariyaa layiri ama laba xaraf. Ya-da oo aakhir ahna xariiqa ka imaanaysaa, ya-dii ayaa ku daraysaa. Aan qaadano xarful yaa qaabkii loo dhigo, aan qaadano ya-dii sida loo dhigo. Ya-du markay bilaaw tahay, fii bidaayati lkalima ee tahay, ba'da oo kale waa mithlulbaa, afkiyaa u sameynaysaa xariiq toosan. Ya-du markay bilaaw tahay mithlulbaa, ba oo kale waaye, waa xariiqii ayaa u sameynaysaa. Dhexda markay gasho, wasat ilkalima markay gasho, sidaas ayaa u laabaysaa, waa sii wadanaysaa. Oo intay kusoo marnay? Waxaan kusoo marnay, hadal badan managa rabee, xarfulbaa wataa wathaa markaan baranayna ayaan kusoo baranay. Ya-du markay kaligeed tahay oo ya qoodaar tahay, afkaasaa dhigaysaa marka hore. Haa, ya-du markay kaligeed tahay afkaasaa dhigaysaa, af saas u dadban. Kadib ayaa hoostaas usoo deganaysaa, hoos ayaa usoo deganaysaa, kadib ayaa soo laabaysaa. Ya-da iyadana ya qoodaar ayaa la dhahaa. Ya-dan ya qoodaar ayaa la dhahaa. Oo ya qoodaar aan kusoo celiyo, waa nagu cusub tahay. Ya-du afkeeda afkaasaa dhigaysaa, meeshaasaa usoo laabaysaa sidaas, kadib ayaa wareeg soo gelaysaa. Ya-daanoo kale ayaa waxaa la dhahaa ya qoodaar. Waxaa jirto markay aakhir tahayna xariiqa ka imaanaysaa, ya-dii tan camalaa ku daraysaa, xariiqaa ka imaanaysaa, tan camal ayaa ku daraysaa oo afkaan laga jaray, afkaan hore bisaa laga jaray. Ha, inteeda kale waa isku mid, afkaas hore ayaa laga jaray. Ya-du oo aakhir noqoto waay. Ya-du waxay kaloo noqotaa ya noocaan oo kale ah ayay noqotaa.
Ya saas loo qoray. Ya-du sidaas waa loo qori karaa qadka nusqaha, oo afkaasaa kasoo laabaysaa, afka hore ayaa soo laabaysaa, kadib ayaa saas u fidinaysaa. Ya-danna way noqotaa. Ya-dan marka waxaa la dhahay hal xaraf ama laba xaraf bisaa ka hormari karo, oo aakhirka ma badanaa hal xarafaa ka hormaro ya-dan, oo fa-doo kale hadda fii markii la dhigaayo yaa ayaa la dhigi karaa, ama laba xarafaa ka hormari kara, sida calaa oo kale. Calaa markii la dhigaayo waxa weeye ya-dan ayaa lagu dari karaa, ya-dan ayaa lagu dari karaa calaa oo kale. Laakiin haddii ay ka badato oo saddex iyo afar ay gaarto, lama qori kara ya-dan. Ya-dan markaas mamnuuc ayay noqonaysaa, oo ya-dan ayaa isticmaalaysaa dhexda gashay. Nacam, marka ya-du markay bilaaw tahay waa sida, dhexda markay gashay, ya-du markay ya qoodaar tahay, ya-du markay aakhirulkalima ay gasho, ya nooc kale ah iyadoo hal xaraf ka hormaray, hal xarafaa ka hormari karo ama laba xaraf ayaa ka hormari karo. Labadaas ayay culummada sheegeen, culummada khataatiinta ah, sidaas ayay noqonaysaa wey. Maanta xaraf cashirkeena aan ku baranay xarful alif, xarful laam alif iyo xarafkii ahaa yaa. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Intaan ka qaadanayno miithaalo iyo tusaalooyin ku saabsan qadka nusqada. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wasala allahu wabaaraka calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.